Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsanooda ka imanaya stuudiyaha TV uu kuleeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan ku eegaynaa guud ahaantiisa maanta: dowladdu ma wadaa dadaalkii dhabta ahaa ama door ku filan oo lagala dagaalamayo cudurka COVID-19 ee ka jira caalamka, gaar ahaan Soomaaliya? Maxaase dowladdu imika u hirgalay? Maxaase looga baahan yahay? Qodobadaasaan caawa maanta barnaamij ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka kagala qaybgeli doonaa mudane Aadan Ibraahim Awxirsi oo ahaa wasiirka hore ee qorsheynta maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, guddoomiyaha hore gobolka Gedo, isla markaana siyaasi arrimaha Soomaaliya falanqeeya oo ku sugan Nairobi, iyo Maxamed Nuur Qalimo oo ku sugan halkan London. Kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka. Waa tahay, caalamka oo idil waxaa imika lagu soo warramaya in caabuqan ama cudurkan COVID-19 ee coronavirus ay u dhinteen in ka badan 170,000 oo qof, isla markaana ku dhacay dad ka badan 2 milyan oo qof.
Waa dhownahay Maxamed.
Qaaradda Afrika ayaa cudurka waxa uu haleelay 23,517 qof, waxaana u dhintay 1,160 qof cudurkaasi. Soomaaliya oo ku taala geeska Afrika waxay ka mid tahay wadamada cudurka uu imika haleelay. 276 ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in cudurkaasi uu ku dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in cudurkan Soomaaliya ay ugu dhinteen ilaa toddoba qof oo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in la tacaalisay cudurkan, isla markaana u sameysay goobo cayiman oo dadka markaasi cudurkan haleele lagu karantiilo ama lagu daweeyo. Haddaba dowladdu ma wadaa dadaalkii dhabta ahaa musiibadan guud ee adduunka o dhan gelgishay, isla markaana dhuunta u gashay wadamo badan oo Soomaaliya ka awood iyo dhaqaalo badan? Inta ay haysato ama inta tabarteeda tahay dowladdu ma dadaaleysaa? Qodobadaasaan barnaamij ku eegi doonaa. Marka hore aan ku bilaabo mudane Ibrahim Aadan Ibrahim Awxirsi oo ku sugan magaalada Nairobi. Aadan, dowladdu ma wadaa isleedahay dadaalkii laga filayey ee cudurkan ku aadanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan u gelin su-aasha jawaabteeda, dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala filaqsan iyo kuwa gudaha Soomaaliya joogaba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu cudurkan ka dulqaado, kuwa hadda la xanuunsanna Ilaahay caafiyo, kuwii u dhintayna uu Ilaahay u naxariistaan horta uga rajaynayaa. Intaa ka sokow, su-aasha ballaaran ee aad weydiisay ee ku saabsan dowladdu ma samaynaysaa intii loo baahnaa, aniga waxay ila tahay dowladdu inay aada u dadaalayso. Wasiiradda caafimaadkaan arkaynay oo har iyo habeen soo jeeda, dadaal badan runtii qaadatay oo kuwa Africa iyo kuwa Yurub gabdhaha la mid ah iyada oo joogo wasiirada ama la waxtar eg ama ka waxtar badan. Waxaan arkaynay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa oo laga sameeyey meelo waaweyn, madaxweynaha laftiisa oo ka hadlay baan arkaynay. Dadaallo badan oo wasaaradda caafimaadka iyo howlwadanada caafimaadka iyo dhalinyaro badan oo Soomaali oo volunteer ah oo ugu yaraan ama dowladda haddaysan abaabulina ay galaangal siisay inay shaqadii wadaan bay u eg tahay. Marka dadaal badan oo yani maaragtay meesha uu ka muuqda ayay u eg tahay Dhoorow.
Waa tahay, waa mahadsantaha, kugu soo laaban doonaa. Qalimow, dowladda Soomaaliya may wadaa dadaalkii loogu baahnaa ee ku aadanaa inta tabarteeda karantiilada ama la dagaalanta cudurkan?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Kalsan TV oo igu casuumay maanta inaan barnaamijkan la falanqeeyo. Haddaan fursaddan uga faa'iidaysto, waxaan tacsi u dirayaa xildhibaan Aadan Cali oo dhowaan ku maaragtay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, reerkiisa iyo Soomaali weyn. Carijin Allah siiya ayaan leeyahay. Waa fursaddii ugu horreysay oon TV soo galo. Marka tacsidaas waxaan gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed iyo reerkii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Carijin Allah siiyo xildhibaan Aadan Cali. Haddaan usoo noqdo jawaabtaada, dowladdu ma qabanaysaa howl ku filan ka hortegidda COVID-19 ama coronavirus? Wiig ka hor markaan halkaan fadhinay iyo hadda waxaad moodaa in xoogaa isbeddel jiro, in la inkira ma aha. Maalintaas waxay taagnaayeen inay xitaa handle gareyn waayeen ama ay la tacaali waayeen 10 qof oo markaa Martini tagtay oo cudurka qabtay, oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlihii. Laakiin wiiggaa gudihiisa waxaad moodaa in xoogaa kor u kac dadaal inay muujiyeen xagga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo gabadha wasaaradda caafimaadka oo runtii aada u dadaaleysa. Laakiin hadday tahay su-aashu in ku filan, in ku filan weli ma gaarin, oo hadda Afrikaana ma gaarinba in ku filan.
Waa tahay.
Waxaa kamid ah wadankii weli ma yaalo ventilators ama oxygen ku filan.
Halkaasaan su'aal kaa weydiiyo. Dowladdu Soomaaliya waa dowlad tabar yar, dhaqaale badan ma haysato. Intii awooddeeda waxay samaysay meel dadku soo wacaan, xiriir dhaqaatiirtu fadhiyaan, cisbitaal u gooniya. Qaramada Midoobay ku ammaantay dadaalka Soomaaliya ay wado ee ku aadan caabuqan. Dadka waa la report garaya maalin kasta, update ayaa la siiyaa dowladdu, waa dadka waa la hadashaa. Maxaad ka intaa ka badan aad ka filaysa dowladda inay sameyso?
Run ahaantii ma ku filan tahay iyo wax ma la qabtay waa su-aal labay kala yihiin. At least wax waa la qabtay, laakiin caabuqan ila tacaalidiisa weli wax ku filan lama gaarin.
Waa taa.
Waayo waxyaabaha waxaad dareemi kartaaba Oxygen ku filan weli waddanka ma soo gaarin, ma hayaan meelihii loo baahnaa. Mideeda kale, hadda waxaan arkaynaa in shalay keliya 75 qof ay u soo dhacday cudurkaas coronavirus, hadda uu marayo 270. Week ka hor aan la tacaalaynay 60, 60 qofood. Ma filaayo sariir ku filan inay isbitaal Martiin u yaallo ama cisbitaallo kale oo ay afka ka sheegeen. Marka dadkii uu soo ridanayay iyo waxa ay dowladdu hayso aad bay u kala fog tahay.
Waa tahay, kugu soo laaban doonaa. Waxaa la hadlayaa mudane Awxirsi oo ku jira Skype isagoo jooga Nairobi.
Laakiin enough lama gaarin weli.
Mudane, ma aaminsan tahay in dowladdu waxii ay awooday aysan sameynin oo ay weli qaar garanayso oo dowladdu wixii laga rabay aysan sameynin?
Ani waxay la tahay horta waxyaaba badan oo Soomaalidu waatan tirahdee qofka hawshii uu banaanka ka taagan yahay markasta way la sahlan tahay. Marka anigoo aan sahashanaynin, waxay la tahay way dadaalayaan, laakiin
Hay, si fiican ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
kii dadka la gelin lahaa, dadka wacyigelintooda la gelin lahaa, dadaalkii dadka wacyigelintooda la gelin lahaa oo maxaa la yidhahdaa gunti isku dhuujinta lahaa oo golaha wasiirada o dhan la hawlgelin lahaa oo shaqada ay noqon lahayd, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, shaqo isku wada xiran oo meel waliba ay hawli ka socoto oo cisbitaal waliba uu, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, uu leeyahay shaqo gaar ahoo socoto, inaysan sidii yani sida cudurku uu u ballaaran yahay wada shaqaynta iyo abaabulka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan inaysan massive u ahayn bay horta u eg tahay markii loo hadlo, maxaan ku idhahdaa, si qof banaanka ka taagan oo banaanka arrinta ka eegaya markii loo hadlo. Arrinta ku saabsan dee maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobey baa ku ammaantay. Qaramada Midoobey ammaan kama rabna hadda, waxaan ka rabnaa in wixii annaga aan u baahannahay ay keenaan oo suuragal ah. Waxaan u baahannahayna inaan garoonka ka soo ogaano waaye iyo meesha ay shaqada ka socoto. Marka in layeradan dhexe la baabi'iyo oo cisbitaalka iyo ciddii wax u haysay aan loo dhaxaynin oo waxaan red tape-ka lagu yidhaahdo afka qalaad la yareeyaa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Maalintii hore halkan aan ka hadlay waa tii aan sheegay oo nidhi hay'ad samafal oo imanayso oo maxaa la yidhahdaa daweynaysa cudurkan male, adduunka oo dhan baa maaragtay yaa khatyaan ka taagan. Cid rabta inuu cudurku ku dhaco oo laga kala cararna ma jirto. Hadda waxaa soo baxday stigma in qofku uu kaba baqay inuu yidhaahdo aniga waa xanuunsanahay, oo dad badan oon ognahay ay qarinayaan oo maxaa la yidhahdaa waa hergab xun ay leeyihiin. Dowladda marka iyadaa la rabay inay wacyigelintaa ballaariso oo maxaa la yidhahdaa maaragtay baro dadka laga wacyigeliyo iyo kuwo lagala socdo iyo maxaa la yidhahdaa maaragtay fundraising internal oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay xoolo iska aruuriyaan. Iyo firi, qabiilooyinka markay Soomaalida u diriraysay lacag bay aruurinayeen ay isku dilaan. Maanta waxaa la rabaa in si fiican wax loo aruuriyo, xataa la yidhahda maaragtay gobol gobol lacag ha loo keeno, hayb hayb lacag ha loo keeno, qaaraan ha la aruuriyo, in culummadii la howlgeliyo oo si dhab ah ay u wada howlgalaan across Soomaaliya oo dhan strictly, maxaa la yidhahdo coronaviruska wixii ah gacantu gacan baan uga wada shaqeynaa, wixii siyaasadana waa noo dambeynaya in la yidhahdo. Waxaad u malaysaa middaa inaan xoogaa aanan ama shacabka iyo siyaasiyiinta kale eedda ha ku lahaadeen ama dowladduba yaysan intii loo baahnaa dadka aysan bushgaraynin oo aysan raadinin inaan cudurka inta uu la egyahay iyo halista uu leeyahay u taagnaasho la eg inaysan muuqanin baa maxaan ku rahaa maaragtay ayaan u arka aniga.
Waa tahay, oo kugu soo laaban doonaa adiga iyo Qalimo halka studio la fadhiya. Bal iminka aan eegno, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shalay la hadashay saxaafadda, waxaana sida caadiyana wasaaraddu maalin kasta ay bixisaa xogta rasmiga ee ku aadan dhibaatada cudurkan iyo dadaalada dowladda. Bal aan daawano shirka jaraa'id ee shalay wasaaraddu ay kaga hadlaysay xaaladaha caafimaad.
Tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya oo dhan uu ku dhacay 165. Dhimashada waxaa waaye ilaa iyo hadda 7, Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay. Saddex qof oo ka mid ah 164taasna cudurkii waa ka raysatay, Ilaahay waa caafiyey. Wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martiini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin, dhakhtarkaa noo sheegaya isbitaalka 24-ka saac fariisto wax ka maamula takhaatiirta. Laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idiin sheego tirada inay intaas tahay. Isbitaalka Martiini saa la socotaan waa isbitaalka dowladda kow uu asteysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo. Haddana lagu qaado wixii sambal oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo, meesha looga qaado swaabka, kadibna loo diro laabka dhexe ee dowladda. Waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan. Dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan. Waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay, fadlan inuu soo doonto, soo waca nambarka 449.
Isbitaal Martiini lagu ballamiyo, kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo, lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballaminayo. Cadad ahaan waa taas. Waxaa jira isbitaalka Banaadir in asagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada iyo dhallaanka ah, in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku sariiraha yaalla Martiini ma badna, waa 46 sariir iyo ICU-da loogu diyaarinayo shoosheeda ay dhiman tahay ilaa iyo 25 sariir. Laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo, irid gooni loogu furo, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an. Sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wadatashi la sameynaa wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay samaysteen. Sidaad la socotiin, maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran, guddiga maamul goboleed madax ka ah, mararka qaarkoodna wasiiro kalaa ka ah, laakiin waa dad wada shaqeeya. Wasiirada caafimaadka wadahadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula soconno waxyaalaha u diyaarka ah, waxyaalaha u qabsoomay iyo waxyaalaha dowladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmeyn karto. Waxaa jira mucaawinaadyo badan oo ka yimid dowlado kala duwan. Saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii ma aragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhisaa la dhigi lahaa. Arrimahaasoo dhan waa loo wada qorsheeyaa. Waxyaalaha la keeno, agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo, waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka ee qorshahan lagu qaybinayo wax allaala wixii soo gaara, ama ha ahaadaana qalab shaybaar, ha ahaadaana qalab isbitaallo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa. Xaaladda guud waa sidaas. Wixii su'aalo ah oo aad diyaaraan u nahay inaan ka jawaabno aniga iyo Doctor Cabdirasaaq oo isbitaalka Martiini ka falgala oo incident manager ah, wasaaraddana ka ah agaasimaha nidaamka ee caafimaad ee wasaaradda federaalka. Tirada waa badan tahay, waa runtaa, 65 waaye, 165 waaye. Dadka xanuunka uu soo rito ayaa la keenaa Martiini, maadaama ay tirada sii badanayso. Sidaan haddaay tilmaamay, Banaadir waxaa loo raadiyey oo looga gooyey qayb dhan oo ilaa iyo 200, laga bilaabo 200 ilaa iyo 300 oo sariir qaada looga gooyaa. Waxay tahay lacalla haddii tirada ay kororto, dadka u baahan in lala tacaalo la geeyo magaalada Xamar. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waa la isdiyaariyaa. Keliya ma aha Banaadir, waxaa la raadinayaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ay raadinaysaa isbitaallo kale oo iyagana la sii geyn karo. Tirada waa badan tahay, laakiin alxamdulilah tirada siday u badan tahay iyo dadka uu soo ritay waa yar tahay. Waxaa jira dad badan oo jeermis viruska korkooda uu ku jiro laakiin aanan calaamado lahayn, asymptomatic, wayna u badan yihiin. Wasaaradda caafimaadka iyo takhaatiir badan waa ku dhacay. Qaarkood ma laha calaamad, gurigooday joogaan, waa isxakameeyaan, koraa laga ogaadaa, waa dad isdhowro, wax fahmayo, bulshada aan dhexgelaynin. Intooda badanna waa caafimaad qabaan. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo dhib yareeyo, laakiin dowladda mar walba diyaar waxay u tahay inay raadiso meelihii, yacni haddii ay tirada sii kororto oo ay dhacdo in loo baahdo in meel la geyn kara ay jirto. Marka waa ku tala jirnaa taas. Qofka horta wuu soo wacdaa, waxaa ka jawaaba number qof takhtar ah. Qofka waa loo yeeraa, Martiiniyuu yimaadaa, waa la wareystaa. Waxaa jira protocol wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay diyaarisay, maadaama dadka ay tira badnaan karaan. Taleefanada hadda Cabdirasaaq uu sheegaya, waxaa jira kumanaan qof oo soo wacda, iska cayaaraysa oo laynka buuxisa oo aanan markii la wacana aanan la helaynin. Qofka waxaad dhihi kartaa wuxuu qabaa qofka ee coronavirus markaad horta lab confirmed case, ilaa aad lab ku xaqiijisid ma oran kartid qofkan cudurka waa qabaa ama waa shaki.
Magaalada yes, waana la yiraahaa dad badanaa u dhintay, laakiin waa suspected cases. Ilaa aad lab geysid oo labka uu yiraaha positive waaye, scientifically qofka ma dhihi karo cudurka waa qabaa. Horta saasaa lagu socaa. Dadaalada waa dabcan waddamada waa la isdheeryahay, waxaa la isdheeryahay sida wacyigelinta loo sameeyo, waxaa la isdheeryahay waa health systemkooda naga horumarsan. Laakiin waxaad aragtaa wadamo badan oo ka mid yahay Talyaaniga, oo ka mid yahay Maraykanka, oo ay ka mid tahay Iiraan, iyagoo naga teknolojiyo badan, iyagoo naga cilmi badan, iyagoo naga dhaqaalo badan, haddana siday u dhammaadeen oo yacni ay ugu halaagmeen. Waxa ugu horreeya uguna fiican ka hortagga waxa waaye, waxa ugu weyn wacyigelinta qofka inuu isdhowro. Wadamo badan waxay ku badbaadeen inay diyaaradihii joojiyaan, in bandow la soo rogo, in isdhexgalkii bulshada lagu kala ilaaliyo. Taas waa tan ugu fiican oo looga hortago, waana taas tan annaga hadda Soomaali haddaan nahay, waddan ahaan waddan soo korayaan nahay, health systemkeenna waa iska masaakiinoo hadda soo kabsanaya. Waa arkaysaan, ma aha secret, alaabaha deeqay noogu imaada, alaabaha lagu baaro cudurka. Maanta haddii aan weyno dhibaan gelayna, ma baari karno shaybaarka. Marka annaga naftirkeenna waa inaan helnaa kista yaroo aan haysanana inaan si wise u isticmaalno, laakiin bulshadii aan ka dhaadhicinno oo idinkana qayb weyn ah ka tihiin wacyigelinta in dadki la baro in cudurkan uu yahay cudur la kala qaado, aanan kala sooc lahayn, oo diin aanan kala soocaynin, oo dhaqaale aysan kala soocaynin, oo qof walba ku dhici karo. Waajibaa naga wada saaran xakameyntiisa oo ay ka bilaabanayso mar walba in cudurka laga hortago oo la wacyigeliyo, oo aan shirar la tegin, oo meelaha ciriiriga aan la tegin, oo gacmaha si fiican saabuun loogu dhaqdo ilaa iyo laba.
Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayay taasi ahayd oo saxaafadda uga warbixinaysay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dowladdu ay hadda diyaarisay. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa, haddaan su'aashaas Qalimo weydiiyo, in 46 sariir ay taalo cisbitaal Martini, 25 sariirood oo ICU na ay diyaarinayaan cisbitaal Banaadir, in isbitaalka in qeyb loo gooyey oo gaaraysa ilaa 300 oo sariirood. Dadaalka intaa ka badan oo dowladdu sameyn lahayd waa maxay oo aad ku hagranaysa, aad leedahay waxay hagratay inay sariiro badan iyo wax samayso?
Horta hagrasho ma jirto oo kelmadda hagrasho weli meesha ma soo gelin, laakiin in wax la qabtay, laakiin aanan weli sufficient, macnaha wixii ku filnaan lahaa populationka Soomaalida ee Soomaaliya oo idil, macnaha gaari kara ilaa over 10 million, 10 milyan dad ka badan, diyaar garowgii loogu talagalay in cudurkan Ilaahay ka sokow looga badbaadiyo lama gaarin, laakiin lama dhihi karo way ku filan tahay. Laakiin waxbay sameeyeen.
Qalimo, laakiin cudurka 10 milyan oo qof kuma dhicin, hadda tirada la hayo xitaa 200 way ka yar tahay.
Diyaar garowga, diyaar garowga, alixtiyaad waajib. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka sababta ay u dhowr garaystaan hadda oksijiinka iyo qalabka looga hortagay iyo qalabka la xirtay iyadoo aan intaasoo qof qabin maxay tahay? Get ready for wax walboo imaanaya, waa inaad u diyaar garowdaa. Annagu ma dhahayno wax ma qaban, laakiin wiigga hore ilaa iyo wiiggan waxaad moodaa isbeddel inuu jiro, laakiin ma dhihi karno iska fariista, intii loo baahnaa waad samayseen. No, still waxaa haray hawsha badankeedii baa haray, 70% hawsha weli mayna qabsan. Cudurku uma qabsoomin, cudurku wuu cusub yahay, magaaladii aad buu u galay, xitaa cudurro waxaa la soo sheegay khandhooyin ay dadku qabaan oo ay leeyihiin waa hargab.
Waa tahay, aadan maasan tahay. Aadan, aad baa maasan Qalimo.
Marka waxyaabo badan baa jiri doona.
Aadan Ibraahim Awxirsi oo jooga Nairobi ayaa nimanka la hadlaya. Aadan, sidaad maqlaysa wasaaradda caafimaadku dadaalka ay wadaan, wixii ay sameyn kareen way sameeyeen. Cisbitaal Martini iyo cisbitaal Banaadir oo hadda la qorsheynaya in qayb la kamida la gooyo. Dalalka qaar horumaray, gaar ahaan dalkan hadda aan joogno UK, dadka qaar xitaa waxaa lagu talayaa inay guryaha joogaan aysan iman. Laakiin hadda waxaad maqlaysaa dowladda Soomaaliya in xitaa qofkii calaamad isku arko isbitaal ku imanayo. Ma dhihi karnaa dowladda Soomaaliya wixii karaankeeda way sameynaysaa?
Horta wasiiradda waan dhegaysanaya, way mahadsan tahay. Horeyna waa tii aan u sheegay, dadaal fiican bay wadaayo, maxaa la yidhaha maaragtay la qayra tabarteeda iyo tabarta Soomaaliyaba haddaysan ka badnayn. Waxa weeye waxaan ka jaan qaadayaa gaabiska ku jira warbixinta hadda ay wasiiradda iyo dadkeedii meesha warbixinta ka bixiya ay bixiyeen. Mana ihi xirfadla caafimaad aniga, laakiin oday un baan dadka cabaar u soo shaqeeyey. Ani waxaan u malaynayaa horta hal cisbitaal ah in Xamar uu coronavirus hal cisbitaal ah inuu la dhiilgareeyo sax ma aha. Cisbitaalna khasab maaha inuu la dhiilgareeyo. Meelo gooni ah ama hoteelo shacab leeyahay oo laga maxaan ku rahdaa dhamaystay ha ahaato, ama meelo babliga oo dowladda ay leedahay ahaado, meelo markaa la sameeyey baa laga bilaabi karaa shaqadan. Maxaa yeelay markii la yidhaahdo hal meel ah wixii cudurkaa isku tuhmaba ha soo aadeen, dadka Soomaalida ana is ilaalintooda aad garanaysid heerka ay gaarsiisan tahay.
Haddii uu intuu coronavirus wax uu isku arkay saakayto uu ka soo raacay, maxaa la yidhaahdaa, bas magaalada dhinaceeda shishe oo saddex bas soo raacay oo cisbitaalka yimid oo meel reception oo 100 qof ay joogaan ku sugay oo 20 sii salaamay oo 20 kale sii qooro qooraystay, cudurkii baa la kordhiyey. Horta lama maxaa la yidhaha waxayn lama xakamayn. Ani waxay ila tahay in la sameeyo meelo health posts ah oo Xamar ku filiqsan oo dadka point A degan halkaasay u doonanayaan baaris, dadka meel hebel degan halkaasay u doonanayaan, dadka meel hebel degan halkaasay u doonanayaan. Khasabna ilamaha inay meesha meel cisbitaala sii ahayd, maxaa yeelay xanuunadii kale iyo cisbitaal daweyntii way jiraan. Dadkii kale oo ama gabdhihii foolanaya ha ahaadeen ama odayaashii xanuunsana ha ahaadeen ama dhalinyaradii isbaaraysay ha ahaadeen, waxa weeye in firaaqo loo siiyo in cisbitaaladii lagu daweeyo oo iyaga laftooda cisbitaal nin u tegay inuu malaria iska baaro uusan coronavirus ka soo qaadin ayaa horta ayaa wanaagsan. Tabarta dowladdana ma ogin. Gaab kale oo muuqda waxa weeye, waa naloo sheegaya tirada dhimashada iyo tirada cudurka uu ku dhacay, laakiin dowladdu maxay ka qabanaysaa inuu qofna cudur ku dhicin? Waxaan rabnay task force kale inuu jiro oo ka shaqaynayo qofna inuusan cudurka qaadin, kuwa qaaday inaysan dad kale sii qaadsiinin, kuwa qaaday la dhacay in maxaan ku raha la daweeyo iyadoo dadka laga karantiilayo, iyo kuwa dhintay in la xabaalo iyadoo karaamadoodiina la siinaayo, hadduu Ilaahay idmaayo, maxaa la yidhaahdaa, halistoodiina la iska ilaalinayo. Marka dee kolley warbixintan hadda aan dhegaysanaynin wasaaradda caafimaadka ayay ku koobnayd, waxayna ku koobnayd dadka cudurka uu ku dhacay iyo waxyaabaha dhowrka ah looga qabanayo. Laakiin task forcigii kale, dhinacyadii kale, preventionkii baa maqan, maxaa la yidhahdaa, maal aruurintii iyo diyaar garowgii baa maqan, iyo waxaan maxaa la yidhahdaa abaabulkii guud ee bulshada ayaa maqan. Waxaa maqan amnigii ay ahayd inuu maaragtay isaga laftiisa uu ka qayb qaato, xooggii arrintan looga qayb qaadan lahaa baa maqan. Waxaa maqan wiilkii siyaasadeed ee ballaaraa. Maalin dhaweydna waa sheegaanay arrintan arrin xukuumadda ka ballaaran weeye, arrintan arrin dal u baahan weeye iyo dadkiisa oo dhan ummad u baahan weeye. Marka waxaa noo muuqata coronaviruskii in maxaa la yidhaahdaa warbixinta hadda aan dhegaysanay hal dhibic oo ka mid ah waxyaabihii laga qabanayay baa muuqda. Intii kale oo dhan haddii aysan idaacado kale ku dhuuman ma muuqdaan. Marka gaabkaasaa.
Waa tahay, waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaba sidee cudurkan u saameeyey dadka barakacyaasha ah ee ku jira xeryaha ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka xoogsaday inay suuqa tagaan, soo shaqaystaan, kadibna guryahooda u keena ilmahooda waxay siiyaan? Bal warbixintan aan eegnay dadkan qaar oo telefishinka Kalsan uu la hadlay.
Guryahan isku celinay, wax nagu aawiya ma arkin.
Goormaa kugu dambeysay inaad shaqo aado?
Waxay iigu dambeysay maalinta 10 waay aan shaqaynay.
Haye, haye,
Ani aan fadhiyo ani intaba 10 aan joogaa, 11 aan joogaa. Hal maalinaan waxaan aaday magaalka.
haye,
Maalintii 11aadna waa maalinta oo corona virusaa jira layidhi.
haye,
Meel ma la aadi karo.
haye.
Wax dowladna caawiyo iyo wax gargaar wax noo keena iyo wax hadda maanta oo maxay Hasan Ala Khayri iyo ma al Farmaajo iyo wax na caawiyo ma arkin.
Sax.
Wax lay buulbuulinayin bas eh odoraa socda.
Haye, adi marka meeqa carruur ku joogto?
Anay iyo ilmihii iyo aabbahayn waxaan isku nahay 11 unug.
Haye.
Wax dab lagu shido lama haayo.
Ah, sax.
Gaajaa dad u dheer si loo soo barakacay waay. Waxaan ka nimid Janaale.
Khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khaasatan waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha dalka, mas'uuliyadda ay qaadeen waxay u qaadeen shacabkooda inay wax taraan, caawa inay iyaga casheeyaan, dhar ku seexdaan, annagana aan gaajeysaanan. Taasi waxay ku tahay dembi iyo damiir xumo inay iyaga cimaarada jiiftaan, annagana aan buush ku baaba'no. Ma ahan taladeeda magaaladan ay bandow saaraan. Taas annaga kuma qanacsanin. Waxaan ahay shacabkii Soomaaliyeed, waxaan ahay fiyoorahoodii, waxaan ahay garbahoodii. Yaa dadka dhaqaalaha soo keenaysaan nahay annaga, dad xoogsadaan ahayn, beeraan fala jirnay, dhaqaalaan haysanay. Meesha dagaallo fara badanaa ka dhacay. Meesha waxaa jooga dad xanuunsan, waxaa noo jooga gabdho xaamilo ah. Farmaajo habeenkii la dooranaya waa u bogaynay, maantana inaan saan u dayacnaano ma ahan, mana jeclaysanin. Habeenkii la dooranaya annaga dhan farxad meelaan isgeynaa weyne Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Haddana waana kanaha meeshaanaan fadhinaa, aan naalnaa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa, khaasatan annagoo ah barakacyaasha ku jira Aw Baalle, in aad sida ugu dhaqsiyaha badan naga soo gaartid.
Nanka haddii dhinta wax ma loo taraay, nanka haddii loo gargaaraay markii usu nool waay. Dowlada waxaa ku codsahaynaa Soomaalida walaalahayna anti una noolna nafta noo jirta wal haniila gaareen.
Iyo hay'adaha.
Iyo hay'adaha anti una noolna nafta noo jirta wal hanoola gaareen. Meel una aadno Ilaahay abuuri ya kasuwaysan janaali ku koyni dal i durnin jin waay beledka makasaana lama unuganin foofti daraad i shalay may balaray feerasa ka jira arada isku laabta nanki iritis kow kow la siiba may leeyahay hanoo soo galin feerasa ku jira arada feeris makasaana nanki ala dila kolley dhamade makasano wixii dhibaatada dhameeyoytaba feeriska ka daro.
Haye. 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 Sax. Haa. Idinka marka cudurkaasi taxadar ma ka qabtiin?
Yaa.
Taxadar ma iska ilaali?
Haa, waa taxdir u haynaa, taxdir waa ka qabnaa cudurka.
Haye.
Ilaahay mana soo gaarsii laakas.
Marka waxaa la lahay cudurka gacmaha in la nadiifiyo waaye,
Haa.
dadka inay isku dhawaanin.
Haa, waa jirta.
Marka idinka kaamamkiina dadkiina barakacyaasha ka waran, ma tallaabooyinkaas caafimaadka ma qaadiin?
Haa. Haa, waa qaadnay.
Haye.
Haa, gacnaha waa iska nadiifanay, waa dhaqanay, waa qabeysanaay, salaad Rabbiga waa dukanay, Ilaahay waa tuugnay, qur'aan waa la akhristaay.
Ah.
Barolo adeegta ma laakasa, waa lasku guryaha lagu soo celiyey, guryihiin wax loo cuno ma la haasto.
Ah.
Iyaartan oo shaqay lahayn barona oo shaqay hayan maal waa la soo celiyo haya, baabuur ma la koraya la yiri, guryaha la isku celiyaa la yiri.
Haye. Sax. Sax.
Saana waan naalahe.
Ah.
Waxaan ku hoyna ma haysano, waxaan ku jiifana ma haysano, si ku soo qaxnayaa nahay, unug wax ma haysan.
Magaalkii loo xariiftami lahayna waxaa la yidhahda meesha farisa ku jira. Hataa markii aniga shaqada aan soo wayno, haweenkaas waa xariiftimay, dhaqoow iyo xamaaliyay aadeen, dambiilay qaada jireen. Dhaqowgii markii maanta qofta hadday talaagta aa qaado, gurigay kubkubsiisa ee laayahay dib haa. Kadibna baashii waxay dhaheen dadkii Soomaaliyeed hawada fayrasa ku jiro, yaa la issalaamin, ha isku tagena, 1 mitir ugu yaraan kal fogaada. Markii yaa loo shaqeeyaa, marka xoogsita intuu aadaa, xoogsita meelow aadi lahay aa u baahannahay, xoogsita meelow aadi ma leh.
Sax.
Cuduraa jiraa la yiri, guryaha isku celiyey, guryaha isku celinay, wax nagu aawiya ma arkin.
Goormaa kugu dambeysay inaad shaqo aadid?
Waxay iigu dambeysay maalinta 10 waay aan shaqaynay, ani aan fadhiyo, ani intaba 10 aan joogaa, 11 beeran aan joogaa.
Haye.
Hal maalinaan waxaan aaday magaalka.
Haye.
Maalintii 11aadna waa maalinta oo coronavirusaa jira la yiri,
Haye.
meel ma la aadi karo.
Haye.
Wax dowladna caawiyo iyo wax gargaar wax noo keena iyo wax hadda maanta oo maxay Xasan Ala Khayri iyo ma al Farmaajo iyo wax na caawiyo ma arkin.
Sax.
Wax lay buulbuulinayin bas eh, cuduraa socda.
Haye, adi marka meeqa carruur ku joogto?
Anay iyo ilmihii iyo aabbahayn waxaan isku nahay 11 unug.
Haye.
Wax dab lagu shido lama haayo, gaajaa dad u dheer si loo soo barakacay waay.
Ah. Sax.
Waxaan ka nimid Janaale.
Khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khaasatan waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha dalka mas'uuliyadda ay qaadeen.
Waa tahay, aad buu mahadsan yihiin wariyaasheena magaalada Muqdisho oo soo wareystay qaar ka mid dadka barakacyaasha ay kuwaasi hayeen. Isla maanta waxaa soo baxday warbixin ay soo saartay hay'adda qaxootiga u qaabilsan Norway ee lagu magacaabo NRC, Norwegian Refugee Council. Warbixintaasi waxaa lagu sheegay in 2.6 milyan qof oo Soomaaliyeed ay colaadaha iyo sidoo kale abaaraha ka barakaceen, kuwaas oo dhibaatooyin fara badan ay haystaan. Dadkaas oo ku nool xeryo markaas isdul saaran, isla markaana aan haysan nadaafad iyo hoy. Sidee bay tiri hay'addu loogu sheegi karaa inay guryahooda joogaan? Dadkan badankooda, sida warbixinta hay'adda lagu sheegay, waxaa noloshooda ay ku tirsan tahay inay soo xoogsadaan oo ay shaqaystaan. Haddaba dadkaasi sidee lagu dhiirigelin karaa inay sameeyaan isolation ama istakooraan ama ay dadka ka fogaadaan? Haddaba aan u soo laabto Qalimow studio la fadhiya. Qalimow, sidee dadkan, sida hadda warbixinta ee hay'addu sheegtay iyo marka la fiiriyo dadkan dhibaatada haysata, dowladda Soomaaliya sidee dadkan ugu sheegi kartaa in guryahooda ay joogaan?
Horta aad bay ii damqisay dadka xaaladda ay ku jiraan ee barakacayaasha ah iyo sida xaaladooda noqotay iyo weliba isbeddelkan viruska uu keenay oo xitaa shaqadii ay heli jireen xitaa hoos u dhigay, iyadoo dagaalo dhacay ee magaalada haddana dad cusub ku soo biireen oo xeryihii galeen, sida hadda ay noo sheegayaan dadka ay leeyihiin janaal. Runtii aad bay ii damqisay, laakiin waxaan is leeyahay at least dowladdu waxay samayn kartaa si cudurkanna badbaadadiisii loo badiyo in ay waxyaabaha yani aad u yaryar ay ku caawin karto oo ka mid noqdo, ama hay'adaha caawiya ay u sheegi karaan inay u geeyaan saabuunta, waxyaabaha gacmaha lagu meerto ama sanitizerska ama biyo kuwii ay isticmaali jireen kuwa ka badan oo xitaa booyadu, si at least gacmo dhaqashadooda ay u badato. Waayo meelahaasi hadduu ka dhex bilowdo Waa meelaha uu ka fidi og yahay, waayo way isku dhow yihiin, waa overcrowded oo aad bay isugu maaragtay hal guriga laga yaabaa ama hal coosh inuu ku nool about 10 people, sida gabadha sheegaysay. Marka meelaha aad in looga taxadara ay u baahan tahay waa meeshaas. Marka dowladda waxaan leeyahay hay'adaha caawiya iyo dowladdaba inay u geeyaan waxyaabaha gacmaha lagu maydho, waxyaabo badanoo wax ka tari kara inuu xanuunkani ama soo gaaro ama fido oo gacmaha iyo ay ugu badan tahay, ilaan waa meelaha gacmaha aada loo adeegsadee. Ta kale, dowladdu waxay qaban karto oo awalba horta kolley tabardarri way iska jirtay oo dowladda Afrikaan oo civil war ka soo baxaysa waa ahayd, laakiin haddeeroo kale waa inay tustaa cududeeda waxay tahay, kartideedu waxay tahay. Lagugu nici maayo waxaad hayso, laakiin awooddaada, kartidaada, how sidee ugu diyaar garowday hawshaan ubaan maaragtay leenahay ha isdhaqaajiyeen. Marka day after dayna waan arkaynaa in xoogaa horu socod jiro, laakiin yaan la fariisan, hawshu waa bilow.
Waa tahay, waa tahay. Xirsi, waa tahay, qalbi mahadsan tahay.
Ilaahayna cudurkaa ha naga najeeyo.
Aadan Xirsi oo ku sugan Nairobi ayaan iminka su-aasha weydiinaya. Aadan, markaan dib u eego warbixinta ay qortay hay-adda NRC maanta soo saartay, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in dad ka badan 2,700,000 oo qof aysan u lahayn, aysan heli karinba biyo ku filan iyo sidoo kale aysan heli karin waxyaabaha nadaafadda gacmaha ama loo isticmaalo. Dowladdu culays intaa laeg ayaa haysta dadka, intaas laeg ayay dowlad u tahay, waxayna wadamada caalamka horumar dheer tahay dhibaatada intaa la eg. Marka ma dowladda keligeed ma ku filan tahay dadaalkan cudurkan laga hortagayo, mise waxaa loo baahan yahay in dadka dowladda ay garab weyn dadka ka hesho, bulshada, kuwa lacagta haysta iyo kuwa hantida haysta?
Horta inta aan la gaarin yaa dowladda caawinaya oo arrintan ka caawinaya, waxaa iyaduna muhiim ah, sida aan shaqo ka soo aragnayna ee lagama maarmaan ah, in la qeexo horta dowladda iskale shaqadan. IDP-ga, nimanka dadka barakacayaasha gudaha ku barakacay, shaqada meeyarka waaye. Horta magaaladaas ay ku barakaceen duqa magaalada qofka ka ah oo ay joogaan waaye. Aniga hadda waan la yara yaabay inay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii ay ku celcelinayaan waxyaabaha saan oo kale ana. Markii mas-uuliyaddooda kor loo sii qaadaba waxaa imaada dayac badan. Arrintan arrin oo maayarka gobolka Banaadir uu iska leeyahay, oo haddii guddoomiyaha degmada ay joogaan ay loo heli karo uu xilkaa inuu guto ay tahay, oo maxaan ku rahdaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka uu leeyahay oo maamulaha degmada uu leeyahay bay horta ahaan lahayd, oo iyagaa lagu caawiyo, oo dowladda dhexe iyo caalamka iyo hay'adaha samafalka iyo Qaramada Midoobay iyo wax allaale wax dalal wixiina caawinayaba in caawimaadda halkaa ay sii mariyaan. Maxaa yeelay arrimaha caafimaadku waxa weeye xog ogaalnimo iyo waxay u baahan yihiin iyo garasho daqiiq ahay u baahan yihiin iyo la socod iyo daytay u baahan yihiin. Marka aniga wasaaradda caafimaadka ee weyn xataa inay arrinta IDP-ga inay ku caawinayso maamulkii gobolka waaxdiisa caafimaadka maahee, inay gacanta weyn la geli karto ilama aha. Anigoo sidaa idhi, IDP-yada haddee weligood mushkilad baa ka jirtay. Dad meesha ay degan yihiin ay yar tahay, Ilaahay ha u waasiciyee, oo waxay helayaan oo cunuhu ay yar yihiin, Ilaahay ha u badiyee bay iska ahaayeen. Haddii cudur uu kusoo kordhayna way iska sahlan tahay qofka inuu yidhaahdo guryihiina dadoo ha kasoo bixina. War coronavirus iyo gaajo qofka wax dila ma kala jecla. Qofka haddii ay gaajo dilaysa ama cunugii caan la'aan uu dhimanayo ama xanuun kale uu dilaayo, malaria ay dilayso, coronavirus aan ka cararaya, malaria hay disha ama cunuga gaajaha iga dhinta, cid yeelaysa ma jirto. Horeyna maalin waan uga hadlay oo lockdown oo maxaa la yidhaha maaragtay, gaar ahaan dadka IDP-yada ma anfacayso. Marka tabta ugu fiican waxa weeye, waxna waan kasoo aragnay, tabta ugu fiican waxaa weeye IDP-yada arrin gaar si gaara in loola tacaalay u baahan yihiin. Awalba waa la caawinaya, in caawintii lasii kordhiyo oo laga maaransiiyo inay banaanka aadaan, korna laga xiro, iyagana la kala xiro oo la kala celiyay u baahan yihiin.
Waa tahay.
Interventionka noocaasana ma samayn karo taliyaha booliiska ee qarankana, ma samayn karo wasiirka caafimaadka ee qarankana, ma samayn karo maxaa la yidhaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna maba soo gaaraanba. Inkastoo ay u jiri karaan 1 kilomitir iyo bar, haddana mas-uuliyad aad uga duruqsan oo waxa weeye aad u hooseysa. Mas-uuliyadda markii hoos loo sii dhigana waxay sii noqonaysaa mid saameyn badan oo saameynteeda ay cuslaato, gaar ahaan arrimaha caafimaadka iyo markii abaaraha iyo lala dhigi karaynayo.
Waa tahay. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Xirsi. Iminka waxaan eegaynaa, anagoo soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijka, waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu furay mashruuc lagu magac daray Baxnaano, kaas oo la sheegay in lagu caawinayo in ka badan 1 milyan oo qof oo ah kuwa danyarta ee aadka aan markaas u tabaalaysan, waxba haysan, oo ay saamaysay dhibaatooyinkan. Barnaamijkan waxaa hirgelisay dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu yahay barnaamij ay ka faa'iideysan doonaan dadkaasi. Bal aan eegno warbixintaas iyo hadalkii madaxweynuhu ka jeediyey goobtii mashruucaasi lagu furay.
Iyo arrimaha bulshada Maxamed Axmed.
صدق الله العظيم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaa maanta sharaf noo leh dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta noo daahfuray barnaamijka maanta halkaan u joogno oo ahaa daahfurka barnaamijka Baxnaano. Haddii aan wax yar ka taabto, Baxnaano waa erey Soomaaliya. Waa ujeedka Baxnaano waxaa weye dadka saboolka ah oo nugul oo caruurta, maamooyinka caruurta 5 sano ka yar leh oo dadka saboolka ah inay dowladdu gaarto. Waa markii ugu horreysay nidaamkan uu soo maro, nidaamka dowladdeena soo maro oo dowladduna dadkii ay iyada gacanteeda gaarayso. Waxaa la rajeyn doonaa in 200,000 oo guri oo Soomaaliya 21 district ah, degmo ay ka faa'iidaysan doonto oo waddanka corner to corner ah, ilaa dad lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo qof inay ka faa'iidaysan doonto. Waana ogtahay hadda xaaladdan ku jirno oo caabuqa COVID-19-ka, in dadkii la yidhi guryaha jooga. Waa garan kartaa marka dadka haddii guryaha joogaan waxay qabanayaan ma leh. Marka in dowladdu maanta ay dadkii ay wax la gaarayso, dadka saboolka ahaa ay lacag kaash ay u dirayso si ay ma taqaannaa ay cunto ugu soo gataan, waa wax dowladda aad iyo aad maaragta. Qorshahan wuxuu ka mid yahay qorshaha dowladda ee la dagaalanka iyo yareynta faqriga. Marka aad baan ma taqaannaa maanta barnaamijkana ku soo daahfurnay, waana barnaamij wuxuu ahaa runtii maaragtay aad iyo aad muddo dheer wasaaradda ka soo shaqeynaysay. Waan rabay inaan howlwadanadii wasaaradda ka soo shaqeeyey siyaasadda daryeelka bulshada oo aan ilaalinta bulshada oo aan ansixinay Sebtembar 2019-kii. Marka runtii waa wax badan oo laga soo shaqeynaya, marka wixii baa isku yimid. Marka maanta maalin weyn bay wasaaradda u ahayd.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan ee aan ku daahfurayno barnaamijka Baxnaano. Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtageliyay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daahfurno. Xaalad adag buu dalkeenu ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelino oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badan aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkani marxaladihii soo maray.
Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay saan hore u sheegnayba cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ee dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah waxay awooddo inay gaarsiiso. In Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladan COVID-19 ee keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan oran karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan ku sii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas in ka badan awooddeenu inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeena, inaan shacabkeena daryeelno, mar walbana ay madaxa inooga jirto ama maskaxda inooga jirto.
Waa tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya barnaamijka Baxnaano oo dowladda Soomaaliya hirgelinaysa, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan dad danyar oo ka badan 1 milyan, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Waxaan soo gaaray barnaamijka Qalimow, su-aasha ugu dambeysan ka weydiinaya: barnaamijkan dowladdu ay samaynayso oo aysan samayn dowladda xitaa iyada hortada dhisnaa sida Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, ma yahay dadaal weyn oo dowladda hore u qaadama, tallaabo muhiim ah ay dowladdu samayso?
Runtii tallaabo waa la qaaday, laakiin hadda dowladaha aad sheegtay laftigooda comparison markaan u sameyno way naga horumarsan yihiin runtii. Inta dhaqaale ay geliyeen ama degmo walba loo qorsheeyey iyo sariiraha iyo diyaargarowga gobol walba la geeyey, waxaa kaaga filan kuwii BBC da aad ka dhegeysto gobollada Soomaalida la soo siiyey. Iska daa gobollada kale oo dadka Afrikaanka degan yihiin. Diyaargarowga xaggooda way naga hagaagsan yihiin oo laguma compare garan karo. Laakiin dowladdeena way dadaaleysaa, gabadhan wasaaradda caafimaadkana she is doing her best, wayna taagan tahay. Waan arkaa habeenkeena press conference oo maalinta 4aad saac wixii dhacay u taagan tahay. Kulleyta wixii dowladdu ay soo gaarsiisana sidii loogu talagalay. Waxaan kaloo ku dari lahaa in mucaawanadan looga hortegayo ama waxaan soo gaaray dowladda ee marwalba soo gaari doona in loo qoondeeyo hadba magaalada ama deegaanka ay ku badan yahay viruska, iyadoo aan macnaa looga faa'iidaysanayo si beeqaamin ah oo ay dowladdu gacanta ku haynayso, oo hadba confirmed caseska oo state walba uu soo gudbiya ay ku xiran tahay waxa loo diri doono. Waayo hadda waxaan ognahay in Muqdisho aada ugu badan yahay, gobollada qaarkoodna hal confirmed case oo two confirmed case oo maximum three five, ilaa ay Somaliland oo ilaa shan lix laga sheegay. Marka inay ku base gareeyaan mucaawinadan ama waxyaabahan soo gaar USAID ka waxba ay soo gaarsiinayaan, inay sidaa u beeqaamiyaan ee dowladdu gacanta ku hayso, hadba gobolkii xaaladiisu aad ay u qaraar tahay loo diro. Okay, tala kale aan soo dhiib aan ku darayo waxay tahay, maadaama hadda ay tahay tala dhiibasho, dalkeennii baa khatar ku jira, dowladdu way shaqaynaysaa, shacabkana waan u shaqeeyaa. Talooyinka aan ku darsanay waxay tahay in shacabka la dhiirigeliyo, dadka barakacyaasha aan aada ugu damqadayna at least wax un lagu caawiyo, xataa sanita yani gacmo dhaqashada ha noqoto, biyuhu loo badiyo, booyada loogu geeyo ha noqoto, gacmaha un dhaqashadooda xitaa hadday badiyaan at least wax weeyaan. Laakiin dhibaatada waxay ka badanaysaa marka uu dabka qabsado, waxaan ka wadaa uu viruska gaaro, hadhow waxba lagama qaban karo, way isku badan yihiin oo guryo saarsaaran bay degan yihiin.
Waa tahay, aad baa wasta Qalimo. Waxaan soo gaaray barnaamijka. Aw Xirsi ayaan imika weydiinaya su-aasha ugu dambeysa dhankiisa. Aw Xirsi, barnaamijkan Baxnaano ee dowladda Soomaaliya hirgelinaysa, wasaaradda shaqada madaxweynuhu furay, sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka waa barnaamij weyn oo ballaaran oo wasaaradda dowladdeena ah iyo ay ka wada shaqaynayaan hay'ado Qaramada Midoobay ah oo waaweyn. Dad badan baan ogeyn.
Bangiga Adduunka wuxuu ka mid yahay, Qaramada Midoobay uu ka mid yahay, iyo hay-adda carruurta daryeelka dhallaanka, labadaasaa ka wada ayaa ka qayb qaadanaya, iyo wasaaradda kuweena oo dhowra. Anigu waan u hambalyeynayaa dowladda inay barnaamijka ay dhaqaajisay. Saaxiibo badan oo ixtiraamaha ku dooday iyagaa iska dhigaya inay bixiyeen World Bank iyo waxaa bixiyay UNICEF lacagta. UNICEF iyo World Bank weligood meeshay ku yaaleen, malaayiin qofna maanay siin barnaamij sidan oo kale ah. Tani waxay uga duwan tahay waxyaabihii hore. World Bank iyo UNICEF iyagaa dhulkay rabaan waxay rabaan geyn jiray, laakiin hadda sida muuqata waxa weeye barnaamij dowladda ay leedahay oo maalgelintii la siiyey oo bangigeena dhex maraya oo dadkanagii iyo dowladdanadii ay isugu gacan banayn inay wax istaraan. Taana sida uu sheegay Qalin uu suuragal ka dhigaysa in la modify gareeyo oo baahida meeshay u badan tahay marba arrintii loo cusleeyo, ama ha lagu soo badiyo lacag oo barnaamijkii fundiskiisa ha lasoo kordhiyo si maxaan ku rahaa loo daboolo farqiga ka imaanaya hadduu Ilaahay maayo isu dheelitirka mashruuca, ama mid maxaa la yidhahdaa gobol u qorshaysnayd ta gobolkii ay dhibaatadiisu yaraato gobol kastaa la geeyo wax dowladda federaalka ay hayso oo wasaaradaheena ay wadaan oo adduunkana caanka ah oo meel kasta.
Waa taa ku maqlaa.
Banayna iyo in maxaa la yidhahdaa wasiiradeena effective baa way muuqataa. Anigu barnaamijyadan oo kale waxaan kasoo arkay, inkastoo scale midkaan ka yar ahaayeen, waxay u baahan yihiin negotiation iyo dood iyo muran iyo qajajac iyo dagaal iyo dadaal. Maxaa yeelay lacagta World Bank ay maanta u ogolaatay Soomaaliya ama ay Xamar la siinaayo ama Galmudug la siinaayo ama magacyada gobollada oo dhan sheega la siinaayo, waa mid aad Chad ula sinayd oo Koonfurta Suudaan ula sinayd oo aad ula sinayd maxaa la yidhaha maaragtay Libnaan oo aad ula sinayd Syria wey. Marka wasiirka inta uu waday barnaamijkaa dhaliyey, kasoo negotiate gareeyey, dowladdiisii ay caawisay, miiska soo dhigay oo daahfuray oo intaasoo oo milyan baan u hayaa dadka Soomaaliya lagu caawinayo. Waryaa eeg midkaas lacag ay UNICEF keentay waa annaga naga gadaaya in la yidhahdo ma mudna. Arrintaan horey ayaan u caddeeyey. Waxa weye barnaamijkani wuxuu saldhig u noqon karaa kuwo kale in la replicate gareeyo oo sidooda oo kale qolyaha beeraha, qolyaha maxaa la yidhahdaa xanaanada xoolaha, markii laga baxo maxaan ku rahdaa mashaqadan hadda coronavirus, inay wasaaraduhu laftooda inta baartan gareeyaan ay mashaariic saas oo kalea keenaan. Mashaariicda waxay keenaysaa hadhow markii Ilaahay lacagna siiyo sidaan ahaan mayne in ay diyaar yihiin sidii dadka safety net inta loogu helo maxaan ku rahdaa loo samata bixin lahaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Awxirsi. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan aan ku eegeynay dowladdu ma wadaa dadaalka ku aadanaa ee awooddeeda ahaa la dagaalanka COVID-19, intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Maxamed Nuur Qalimow oo halkan stuudiyaha London ila fadhiyey maanta, iyo sidoo kale Aadan Ibraahim Awxirsi oo isna ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo qadka Skype-ga igala qayb galayay. Labadiina waa mahadsan tihiin. Daawadayaal, barnaamijka intaan kusoo gabagabaynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.